Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore asxaabta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo sheeko. Sheekadana koley xigmad ay leedahay, ujeedo badanayna leedahay. Sidaad ciwaanka sheekada aad ku arki kartana, hooyo waxmaa ku gaara loo yaqaanaa. Hooyo waxmaa ku gaaray waa fahmi karaa qof walba in ay ka hadleyso hooyo la hadleyso qof, qofka ay la hadleysana caruurteeda un waaye. Marka galgaceel hooyay kula hadleysaa. Meeshan waxaa ka dhalanaysa kalgaceel haddii la dhahaa waa wax qofka qalbigiisa kasoo go-a. Ujeedka kale ay leedahay sheekadan waxa waaye, maadaama jacayl laga hadlaayo, jaceylku waa cas yahay ama astaanta jaceylka waa casaan, wadnan loo ekeysiiyey, sababaha loogu ekeysiiyey qeyb ka tahay sheekada. Waana sheeko caan ah. Ninkii maqlay waa uu maqlay, ninkaan maqlina xigmaa ku duuganoo oo dhankaa iyo galbeedka ayuu ka dhacday. Sheekadana hooyo waxmaa ku gaaray waa sidaa ciwaanka hore aan kugu sheegay. Insha Allahu tacaala waana bilaabayaa. Wiil ayaa aada wuxuu u jeclaa gabar, wax walbana wuu ku cabiray jaceylka uu gabadha u qabo, laakiin gabadhii wax badan loo sheegay, muddo badanna ee la tusay jaceylka iyo galgaceylka loo qabo, ma aysan u dhaga raaricinin oo wixii loo sheegayo jaceylka loo qabo ma aysan u muujinin wax kalgaceel ah. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadhii inay dhahday wiilkii, haddaad i jeceshahay tijaabo ayaan ku dirayaa, haddaad kasoo baxdo jaceylkaaga waa dhab, wax walbana waa kula qabanayaa. Marka wiilkii waxay ku amartay ama ay siisay ballantii inuu kasoo baxo ahayd inuu inta ka baxo hooyadiisu u tago, uu wadnaha hooyadiis inuu u keeno. Waxa loo diray waa wadnaha hooyadiis inuu usoo qaado, uu gabadha uu farta kasoo saaro si uu ugu muujiyo jaceylka ay u qabto ama jaceylka oo ayada uu qabo isaga u muujiyo. Ninkii waa taqaanaa, qof hadduu meesha xubbi uu soo galo ama uu jaceyl soo galo, meesha waxaa ka dhalanayo waxaanan marar qaarkood aan macquul ahayn. Ninkii wax badan muusan isweydiinin, jaceylka mar hore ka tira badnaa, wuu baxay, hooyadii u tagay. Hooyadu waa hooyo wax jecel, hooyadu waa hooyo wiilkeeda u yimaaday waxna ka codsaday. Muxuu weydiinayaa? Laakiin waxa uu weydiinayaa waxay tahay, hooyo qalbigaaga ayaan rabaa. Hooyadii iyadoo wiilkeeda inuu yahay cabiraysa ayay waxay dhahday, hooyo adaan ku dhalay, qalbigayga waa ku siiyey, qaado, qalbigayga waa ku siiyey. Mar sabab badan lagu micneyn karaa, qalbigayga waa ku siiyey hooyo, hooyo jaceylkayga waa ku siiyey, galgaceylkayga waa ku siiyey, una aniga ahaan aan u cabiri karaa, laakiin idil micnaha maysan ka wadin. Laakiin asaga ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu laabteeda kala baxo wadnaha, uu gabadha farta ka saaro. Maadaama hooyadii hooyo wax jecel ahayd, waxay dhahday, hooyoy waa ku siiyey, qalbigayga qaado. Ninkii nin exercise loo soo diruu ahaa, nin howl loo soo diruu ahaa, nin asagana raba inuu jaceylkiisa cabiro ayuu ahaa. Uu qabtay hooyada, labuu ka kala dhigay, waa uu dilay micnaha. Maadaama uu dilay, laba uu ka kala dhigay, wadnihii uu la baxay, wadnihii dhiigaya ayuu micnaha la orday. Intuu dhexa sii marayay wuu kufaa la dhahay wiilka. Markuu kufay wadnihii hadla. Marka wuxuu leeyahay wadnihii, maadaama wadno hooyo kalgaceel leh laga soo saaray, hooyo wax maa ku gaaray, hooyoy wax maa ku gaaray. Waa wadnihii hooyadii ayaa wuxuu ku leeyahay wiilkeeda, hooyoy wax maa ku gaaray. Habartii ama wiilkii waxba dheg jalaq ma u siinin, mana dareemin hadalkaas iyo dembigii iyo wixii uu soo sameeyey. Laakiin mar walbana wuxuu u cabirnaa wixii loo soo diray inuu gabadha u geeyo. Si uu orday gabadhii u geeyey. Gabadha markuu u geeyey waxay aragtay markii hore dhile waa ku jeesjeesay ka ahayd, waana ku dheeleysay, caqligiisana way qiimeyneysay. Waxay dhahday, wiilow, ma maanta wadnaha hooyadaa maa ii keentay? Nin wadnaha hooyadiisa soo dilay ii keenay, anu meel mu ahaaye, niyahow waa fasaxan tahay. Marka meesha wuxuu ku waayey jaceylkii asaga ku raadinaya wuu waayey, kalgaceylkii hooyana waa uu dilay oo wuu ku waayey. Marka waxaa la dhahay marka.
Maadaama labadaba meeshuu soo istaagay uuna fahmi waayey waxa haaya wax ka weyn ama dhacdo ka weyn inuu faraha la galaayo, muusan cabirin. Meeshaasna galgaceelka ayaa wax walba ka weyn oo galgaceelka gabadha u qabay, galgaceelkii hooyadii wiilkeeda u qabayna wadnihiiyaaba hadleba. Oo meesha waxay kutusinaysaa in mar walba laabta iyo qalbiga wax la dareemo. Marka waxaa la dhahay marka sheekadaas waa dhacdo dhacday oona dhacday oo taariikhi ah, oo mar walbana laga yaabo xataa in marar qaarkood riwaayadooyinka qaar la dhigayo xataa in lagu matalo oo lagu matalo riwaayado noocaas oo kale. Marka waa taariikh qaali ah. Marka meeshii ay ka dhacdaa waxaa la dhahay waxaa lagu qiimeeyey ama waxaa la cabiray dhacdadii maadaama ay dhacday in dadkii ay sameeyeen baareen, ogaadeenna dhacdadan inay dhacdo dhacday dhahay, qaabkay u dhacday ogaadeen. Markaas waxaa loo asteeyey in jaceylkaba ama xubbigaba loo ekeysiiyo astaantiisa loo ekeysiiyo wadne casaan ah. Marka meesha ay ka timaaday in jaceylka astaantiisa loo ekeysiiyo wadne casaan ah waa meeshaas. Marka xikmad waxaa ka faa'iideynaa qofka in jaceylka xad dhaafka ah inuu dhibaato gaarsiin kara. Marka adina ku darso wixii sheekada xikmad ka fahamtay.